Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Najm, aayadda 27. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. إن الذين kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati maalinta aakhiro layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa magacowga haweenka loogu magacaabo amba dumar bay ka dhigeen. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwaa sidaa yeelay bihi bi hada alqaquul hadalkaa ay yidhaahdeen min cilmin cilmi iyo aqoon ay u leeyihiin ma aha. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan hadalkaa dhexdiisa ila danna male mooyaane wax kale raaci maayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii min alxaqi shay-a xaqa xaggiisa waxba kama taro. Mar haddii xaqu yimaado maluhu meesha wuu ka baxaa. Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala nimankaa mushrikiinta ah ee qaarkood ay caabudi jireen malaa'igta iyagoo ku sheegaya malaa'igtu inay banaatullah oo sidaa ay markaa shafaaco kaga rajaynayaan inay markaasi malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommo Ilaahay ah oo Ilaahay aan caasiin oo abuurtoodu gaar tahay oo nuur laga abuuray oo rag iyo dumar midna aan lagu sheegin ee addoommo Ilaahay u cibaadaysta ah ayay iyagu waxay ka dhigeen haween bay ka dhigeen oo Ilaahay intay welad u sugeen ayay weladkiina waxay ka dhigeen haween. Malaa'igtuna waa banaatullaahi bay yidhaahdeen. Waa gaf gaf ka sii maati dhaxay weeye. Marka hore in Ilaahay loo nisbeeyo ubad loo nisbeeyo ayaaba baadil ah. Intay u nisbeeyeen bay wale ubadkiina ka dhigeen haddana habla ka dhigeen. Xagga hore ku soo marray iyadoo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: alakum addakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diisa. Kuwa aakhira aan rumaysnayna mushrikiinta ahi malaa'igta hablay ku sheegeen bay Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Hadalkaa ay yidhaahdeenna hadal ay aqoon iyo cilmi u leeyihiin maaha, waa waxay iska malaysteenoo shaydaanna u qurxiyey weeye. In yatabicuuna ila danna malun bay raacayaanoo saasay la noqotay. Maluhuna mar haddii xaqu yimaado waxa la yaala wuxuu qiimo leeyahay wuxuu ku qiimo maad fadhitoona ma jiro. Xaqa yimina waxa weeye malaa'igtu inay yihiin cibaadun mukramuun, addoommo Ilaahay oo maamuusan weeye. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hada xaq, hada huwa alxaq, yani xaqa yimi waa kaas weeye. Fa acrid ka jeesa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam canman tawallaa can dikrinaa, canman midkii tawallaa ka jeestay can dikrinaa waxyiga Ilaahay iyo waanada iyo Qur-aanka kariimka ah kuwa ka jeestay adiguna ka jeedso, kuwaasoo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata addunyaa noloshan adduunye maan wax kale aan doonahayn. Kuwaas mushrikiinta ah ee iyagu adduunye uun doonaya ee aan waxaa looga digayo iyo cadaabka aakhiro aan danaynaynin iskaga jeeso, macnaha la dagaalamana u dulqaaday baa loo jeedaa. Suuraddu waa suurad makiya ah. Intaa Nebiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabta aan la farin dagaalkii jihaadka waa aayaadkii soo degaayay weeye. Ka jeedso oo waxba maaratay haw ka soo qaadin, hana isku hawlin kuwa ka jeestay Qur-aanka kariimka ah.
Ee adduunye uun iyagu raadinaya een aakhiradaa looga digaya danka lahayn. Daalika arrinkaas oo ah dalabu dunya baa loo jeedaay, adduunkaa ay doonayaan ee aan qiimo kale aanay ku fadhiini, mablaquhum min alcilmi wa nihaayatuhum nihaayatu cilmihim, halkaasay aqoon ka joogaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Oo adduunku inuu qiimo leeyahay bay u haystaan een maarata yacni oo aakhira ay uga doorbidayaan. Markaa nimanay adduunye ugu joogto oo wax ka dambeeyaba ku talagelaynin, ha isku daalin ba Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga waa aclamu, isagaa u cilmi leh, biman ruuxii dalla can sabiilihi, dariiqiisa kuwa ka baydhay. Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala, waanu abaalmarin doonaa. Wa huwa Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi leh, biman ihtadaa, cidda hanuuntay hanuunka qaadatay ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, wayajzaasihim bidalik. Waa Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala kuwa adduunyada doonaya cilmigooda iyo aqoontooda intaas. Ficlan qofkaan Ilaahay rumaysnayn, amba ha noqdo kuwa mushrikiinta ee Qur-aanku soo degayey, amba cid kastoo la mucaamad la caqiide ah oo aan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnaynba ha noqdee, waxa weeye cilmigiisu waa cilmu dunya weeye. Dalika mablaquhum min alcilmi. Qofka muuminka ah ee xataa waxna qorin waxna akhriyni laba aqoonood buu leeyahay. Aqoontii adduunyada intii Ilaahay ka siiyey, oo qofka xoolo dhaqdaa xoolo dhaqashadii adduunyada cilmiba uu leeyahay wuu ku dhaqdaa, ka beeraley cilmiba uu leeyahay wuu ku dhaqdaa, ka ganacsigii wuu ku dhaqdaa. Cilmigii adduunyada bani muuminku waa leeyahay intuu Ilaahay maata ka adeegsan karayay. Cilmi kaloo aakhirana wuu leeyahay, wuxuu og yahay Ilaahay inuu abuuray, in la soo bixin doono, in la xisaabin doono, in la sabaal marinayo, janno iyo cadaab jiraan. Cilmiga kalena muuminku wuu leeyahay, qof kastoo muumin wuu leeyahay, maaha ka wax akhriya oo keliya. Amaa qofkaan aakhiro rumaysnayn ee Ilaahay rumaysnayn, mablaquhum min alcilmi waxa weye adduunyadan iyo farsamadeeda, sida daaraha loo dhiso, sida loo qurxiyo, sida maaragtay dadka lagu raaxaysto. Dalika mablaquhum min alcilmi, aqoon intay ka leeyihin waa intaasa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun waa aayad kale. Aakhirana warkeeda ma haya, wax ka dambeeya hadday dhintaan ma oga wax ka dambeeya. Marka muuminka labada cilmile baa la doonayaa ee labadaba ku shaqaysanaya, adduunkana u shaqaysanaya, aakhirana u shaqaysanaya. Dalika mablaqahum min alcilmi, kaas waxa weeye halkay cilmi ka gaadhsiisan yihiin ayaa intaasa. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu biman ihtada. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuwa hanuunay ee dariiqa xaqaa raacay iyo kuwa lumay ee dariiqa ka baydhay, labadabana abaalkooda Ilaahay u haya. Qaala tacaala: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Ilaahay waxaa u sugnaaday abuur iyo maamul iyo lahaanshabo uu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulka ku uuman labadaba Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Isagaa maamula, hanuunkana isagaa haya, hanuunkana ciddii maata siiyuunbaa maata yani Ilaahay la doono baa qaadata. Marka kownkan maamulkiisa iyo lahaanshihiisa Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Laamkaasi haluu ku tacalluqayo labada aayadood labada waa loo celiyey, oo maxay ah? Kan hore imkaanu hadda walilaahi maa fi samaawaati maa fi lard, Ilaahay kownka isagaa laho. Kownka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku maamulay in adduunyana jirto, aakhirana ka dambayso. Liyajziya aladiina aamanuu, marka halkaasii gelaysa si loo abaalmariyo kuwaas. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaa aayadda ka sii horeysa, huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu biman ihtadaa liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Ilaahay isagaa ka hanuunina og, ka lumayna isagaa og. Liyajziya, si uu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu waxay ku camal faleen oo shirki iyo kayrkii ah in laga abaalmariyo. Wayajziya, Ilahay inuu ka abaalmariyo, aladiina axsanuu kuwa wanaagga sameeyey towxiidka iyo wixii ka farcamay cibaado aba la yimidna, bilxusnaa, ta wanaagsan oo jannada ah ku abaalmariyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa addoomihiisa kale og, adduun iyo aakhirana isagaa og, cir iyo dhulna isagaa maamulay inta ka dhaxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu marka abaalka u bixiyo oo kii xumaanta sameeye looga abaalmariyo, kii wanaag sameeye looga abaalmariyo, ayaa Rabbi warkaasi noo siinaya tabaaraka wa tacaala. Yacni waa war aad iyo aad muhiim u ahoo saynu maarata u abuurannahay iyo halkaynu u soconnay waxa inoo dambeeya ayaa aayaadkaa Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala.
Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi. Aladiina waa sifa weeye, waxaa la sifaynayaa kuwa dambe. Wayajzi aladiina axsanuu bilxusna, kuwa wanaagga sameeyey ee wanaagga lagu abaalmarinayo waa kuwee? Aladiina waa kuwii yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dunuubta keeda waaweyn, waalfawaaxisha iyo wixii faaxisho ah ee ceeb iyo xumaan ah, qowlan wa ficlan, ilaa lamamama, lamamka, ilaa laakin allamama, lamamka oo ah siqaari dunuub, dunuubta teeda yaryar, iyagu taasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya. Halkaa culimadu way kala qaadeen. Muxsiniintu waxaa Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala kuwa iska dhowraya ee ka fogaanaya kabiirada, waxa la dhahdo alkabiira. Ijtanibuu asabca almuubiqaat nabigu alay slam yihi, toddobada arrimood ee lagu halaagsamo ka fogaada. Waxaa ka mid ah alshraaku billaah, Ilahay oo loo shariig yeelo, xuquuqu lwaalidayn baa ka mid ah, wahaakada nabigu saasuu tiriyay sal ly slam. Marka kabaa'irtu intaasoo keliya maahee, Imaamu Dahabi markuu kitaabka kabaa'irka sameynayey dhowr iyo 70 kabiiro ayaa uu ku tiriyey. Marka dhammaan kabaa'irta, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah, shirkigaa ka mid a, xuquuqul waalideynkaa ka mid a, zinadaa ka mid a, muxuu ahaa yani waxyaalahaas o dhan baa ka mid a, ribadaa ka mid a. Kuwa ka fogaanaya waxaa weeye ka dheeraanaya. Fawaaxishtana way ka dheeraanayaan, oo faaxishadu waxa weeye wixii caqliyan iyo sharciyanba u xun, qowlan wa ficlan, kuwa doonaba ha ahaada, wixii xumaana ee maarata yani faaxisho ah. Ilaahay zinada iyo waxyaalaha ceynkaasoo Ilahay ku sheegay innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Ila lamam, ilaa laakin allamama, lamamka oo maxay ku fasiray culimmadu? Siqaaru dunuub, aragga qofku meesha ku dhacaya iyo taabashada qofku meel taabtay iyo yacni waxyaalaha caynkaasa dhacdhaca ee fudfudud, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dhaafayaa oo ina rabbaka waasicu lmakfira, Rabbigaa waa mid dembidhaafkiisu ballaadhan yahay. Dunuubta waaweyna Ilaahay wuxuu ku dhaafaa toobadda, dunuubtaa yaree saqaa'irtaana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaafaa xasanaadka iyo daacaadka, salaadda iyo weysada iyo istikfaarta iyo ayaa Ilahay ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Ilahay baa tabaaraka wa tacala waxau yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxyaalaha waaweyn ee kabiirooyinka haddaa ka dheeraataan, Ilaahay subxaana wa tacaala saqaa'irta wuu idinka asturi doonaa, oo Ilahay wuxuu inaga raacinaya subxaana wa tacaala weysada iyo salaadda iyo waxyaalaha la midka ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inagaga masaxaya. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, sida Ilahay Qur'anka ku sheegay subxana wa tacaala. Laakiin taa lafteed macnaheedu maaha in la dhayarsado, oo waxa weye qofka hadduu sagiirada dhayarsado oo arrimaha dhacdhaca ah maarata yani fudaydsado, hadhow waxay noqonayaan maarata camal weyn bay noqonayaan oo shir maarata yani halis gelin kara. Nebigu sala allahu alay slam xadiis wuxuu leeyahay: iyaakum muxaqiraati dunuub, iska jira dunuubta waxa la dhayarsado ee la yaraysto. Fainamaa mathalu muxaqiraati dunuubi ka mathali qowmin nasalu badna waadin fajaءa hada bicuudin wa hada bicuud xataa xamaluu maa andajuu bihi khubsahum, waina muxaqiraati dunuubi mataa tu'khadu biha saaxibuha tahliku, ba nabiga alay slam yihi. Ha dhayarsanina dunuubta yaree dhacdhacmaata fudfudud ee sii eegista meel aad sii eegtay iyo hadalka yaree kaa dhacaya iyo waxyaalaha caynkaasi ha fudaydsanin. Maxaa yeelay bu nabigu sal allahu alay wasalam, dadka fudaydsada dunuubta yar waxay ka dhigan yihiin dad socota ah oo doox degay ama meel degay oo dabeedna xaabo u dareeray, oo ninkana qori soo qaaday, kana qori soo qaaday, kana qori soo qaaday, oo dab shitay, oo dabkii dabeedna ku karsaday wixii ay doonayeen. Qoryaha yarana sugan keenay soo dab may shidin. Dunuubta yaraad karsataana dab bay shidaysa, hadhow cadaab bay ku noqonaysa. Qofka maaragtay fudaydsada waxyaalaha yaran haddii loo ururiyo, hadhow kabiiray noqonaysaa, way maarata yani halaagaysaa. Qaala tacaala: ina rabbaka waasicu lmaqfira, Rabbigaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa mid dambi dhaafkiisu ballaadhan yahay. Huwa aclamu, Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala, caalim baa Ilaahay ku yahay, bikum idinka ayuha annaas, dadkan bani aadamka makhluuqan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sirtooda iyo daahirkoodaba Ilaahay baa og, xogtiinna Ilaahay baa og, hala ku dambaynaysaan Ilaahay baa og. Id waqtiga Ilaahay baa caalim idin yahay, ansha'akum idinka curiyey, min ardi dhulka idinka soo abuuray, Marka Nebi Aadan la abuuraayey ayaa Ilaahay subxana wa tacaala caalim ku yahay oo og yahay waxaa loo abuuray, wax ka suurogeli karaya, wuxuu ku dambeynayo. Waid wakti baa Ilaahay og yahay antum idinku ajinnatun aad tihiin uur ku jir fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinka markay ku jirtaan ayaa Ilaahay xaalkiina og yahay, oo halkaasaa loogu qoraa addoonku wuxuu mutaysan doono, shaqiyun aw saciid, arsaaqdiisa, cumrigiisa, wuxuu mutaysan doono, wuxuu ahaan doono. Falaa tusakuu, ha dahirina, anfusakum, nafihiinna ha ammaanina. Huwa Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi le, biman ittaqaa, ruuxa ka cabsanaya. Halkan runtii cilmi weyn baa ku jira. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha isagaa yaqaana, asraartooda Ilaah isagaa og, niyaadkooda iyo quluubtooda isagaa daalacanaya, camalkooda kiisa kooda wanaagsan iyo kooda xunba Ilahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Addoonku markaa Ilaahay loogama warramo, Ilahay isagaa inaga warqabo subxaanahu wa tacaala. Haddaad qofku isagoo wanaagsan aragto, waxa Ilaahay ka ogyahay baa ka badan waxaad ka og tahay. Shaqa Ilahay u daa subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa marka culimada markay yidhahdaan, marka qof taskiina waxay yidhahdaan naxsabuhu kadalik walaa nusaki cala Allahi axada. Hebel qof wanaagsan baan u malaynaya, laakiin Ilaahay subxana wa tacala ugu ammaani maayo, Ilahay isagaa og subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacala, isaga wuu og yahay Ilaahay. Markuu ciiddeeda ka abuuray aabbihiin Aadan abuurayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ahaan doontaan ba Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala. Marka qofka la abuurayo uurka hooyada lagu abuurayo ayaa Ilaahay og yahay addoonkan wuxuu mutaysan doono, maatay yani yeeli doono. Marka mar haddii Ilaahay saa idiin og yahay, falaa tusakuu anfusakum, nafihiinna ha ammaanina. Taskiyadu waxa weeye hebel waa weli Ilaahay, ahlu janno inaad iska tiraado sax maaha. Saasaan u malaynaya, qof wanaagsan baan u malaynaya dheh, si iga muuqata daahirka, laakiin adigu ma ogsoonid, warkama haysa qofkan wuxuu yahay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa maaragtay asxaabo dhimatay, saxaabo dhintay ayaa lagu yihi waa ahlu janno. Markaasuu yihi man maaragtay min ahli naar. Markay asxaabtu la yaabay, waa saxaabi nebiga la jooga, ayaa waxay leeyahay hebel wuu dhintay shahiid. Markaasuu nebigu leeyahay maya, shahiid maaha, asxaabuljanna maaha, waa asxaabu naar. Way asxaabtu way dabagaleen, ninkii bay dabagaleenoo waxay soo ogaadeen inuu isdilay isagu. Markii maa dagaalka hawsha inta dhaawaca weyn loo geystay, dhaawacii intuu xamil waa isagu isdilay. Ka war yaa og addoomaha Ilahay baa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay falaa tusakuu anfusakum, nafihiina ha ammaanin oo ha isdahirina idinku, Ilahay baa wax dahira subxaana wa tacaala. Huwa aclamu, Ilaahay isagaa u cilmi le, biman ittaqaa, ka cabsanaya cabsida, taqwada iyo cabsida leh Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Addooma markaa Ilaahay u dhaaf. Afara'ayta aladii tawallaa, afara'ayta ka warranaya Moxamed sala Allahu calayh wasalam, amba ayuha almukhaadab, qof kale la hadlayo, alladii kii ka warran tawallaa jeestay ee iimaanka ka tegey, wa acdaa bixiyey qaliilan wax yaroo maala bixiyey, oo wa akdaa ay manaca ka joogsaday markii dambe inuu wax bixiyo. Acindahu agtiisa ma waxa yaalla cilmulghaybi, ma qeybku wax ka og yahay oo fa huwa isagu yara wuu daalacdaa miyaa qeybka Ilaahay subxaana wa tacaala? Amase lam yunaba waxaan loo warramin bimaa shaygii fii suxufi Muusaa, suxufta Nebi Muuse wixii ku yaallay, wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahiima, iyo kutubtii Ibraahim, alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo maxay ah? Anlaa tasiru inaanay xambaarin waasiratun naf xamba dembigeeda qaadatay wisra ukhraa mid kale dembigeeda inaanay xambaari karin, wa an laysa inaanay u sugnaanin lilinsaani bani aadanka ilaa mooyaane maa saca wuxuu camal falay ayuunbuu helayaa oo Khayre wax khayr kala leedahay inaanu helaynin, wa anna sacyahu wa anna camalahu camalkiisana soofa yuraa in la arki doono oo maata lasoo bandhigayo maalinta qiyaamaha, uma dabeedna yujsaahu laga abaalmarin doono camalkiisii aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran. Ayaddan sabab nasuulkeeda laba meelood baa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa sida Ibn Cabaas iyo Sudi iyo Kalibi ay soo warinayaan iyo Cabdullah bin Musayib ibn Shariik, Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu in uu bixin jiray sadaqad badan. Dabeedna nin ay walaaliyiin baa wuxuu ku yihi sadaqada maxaad u bixinaysaa? Yani xagga hooyay ka walaalahaayeen ama radaaca iyo xagga maad shaqniinka naaska ayay walaal ku ahay maal Cabdillahi bin Abi Sarx.
Markaasaa wuxuu yihi waxaan u bixinayaa dunuub badan baan galay oo Ilaahay inuu igaga maydho. Deedna wuxuu yihi hashaadan irmaanee muxuu ahaa yacni wanaagsan gaadiidkana caanahana leh, dee walaal isii wuhi anaa kaa qaaday wixii dambe o dhan, xal dambe anaa kaa qaadaya, dembiga o dhan anaa kaa xambaaraya buuhi. Wuu siiyey. Dabeedna cabaar buu ka joogsaday baa la dhahdaa sadaqadii uu bixinayey. Dabeedna aayaddana soo degtay. Waa sabab nasuulka bacdi culamada qaar soo wariyaa. Waxaa kaloo la soo wariyay Mujaahid maata soo warinaya, laga soo warinaya Ibnu Zayd, Waliid binu Mugiira inay ku soo degtana waa la soo wariyey, oo markaa yacni dad maatiya raacay rasuulka sala allahu alay wasalam uu ku yidhi anigaa markaa idin siinaya maata yani amarka naarta ka baqanaysaan, anaa idinka kafaalo qaadanaya, iskaga hadha. Dabeedna waxoogaa maala uu siiyey, markii dambena uu joojiyey. Sabab nasuulku wuxuu doonaba ha ahaadee, aayadda macnaheedu waxa weeye Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, bal waxaad ka warrantaa kii xaqa ka jeestay ee diiday inuu Nebi Maxamed rumeeye sala allahu caleyh wasalam iyo Qur'aanka, ee dabeedna maal yar bixiyey oo ku dagayo kuwa uu leeyahay anaa dembiga idinka qaadaya. Wa akdaa markii dambena maaragtay akdaa macnaha min akudya waxa weeye dhagaxa marka dhulka la qodayo, qofka hadduu dhagax weyne ka hor yimaado salix uu iskaga tagaa, akda kadib baa la yidhahdaa, kudya la yidhahdaa. Yacni waxa weeye intuu wax bilaabay uu ka tegey baa loo jeeda. Wa acdaa qaliilan wa akdaa, intuu wax bixiyey yar dabeedna ka joogsaday sii wadi waayey ee ku adkaatay inuu maal bixiyo. Bal kee arrinkiisa ka warran ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markuu sidaasi leeyahay, acindahu cilmu lghaybi fa huwa yara, ma qeybku og yahayoo inuu markaasi isagu xambaari karayo dunuubta bani aadanka? Ma qeyb buu saasi ku ogyaho qeybkuu daalacdaa miyaa? Muxuu saa u leeyahay? Mase waxaan loo warramin inaanu ogeyn sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee kutubihii horena ku yaalay, kutubtii Nebi Muuse Towraad iyo kutubtii maata yani suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wixii ku yaalla, Qur-aankeenana ku yaalla, oo maxay ah? Inaan qofna qof dembi ka qaadaynin. Taasa Ilahay gooyey subxaana wa tacala, laa taziru waasiratun wisra ukhra. Miyaan loo warramin bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa? Kitaabkii suxuftii Nabiyullaahi Muuse loo soo dejiyey waa Towraade, iyo Ibraahim calayhi salaam suxuftiisii, Ibraahimkii ballantii Ilaahay oofiyey ee amarkii Ilaahay ka soo baxay, kutubtoodii wixii ku yaallay miyaan loo warraminoo maxay ah? Anlaa tasiru waasiratun wisra ukhra, inaan nafina waasira macnaa nafsun muhqalatun bidenbiha, naf dembigeedii la culusi inaanay dembi kala xambaari karin, iyo an laysa lilinsaani ilaa maa saca, bini aadamku inaanu lahayn oonu helaynin wixii uu shaqaystay mooyaane wax kale. Yacni khayr aanaad shaqaysan nin kala shaqaystay lagu siin maayo, dembi aanaad shaqaysanoo cid kala shaqaysana lagu saari maayo. Laysa alinsaana ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisa uu shaqeeyana shar iyo khayr wuxuu doono ha ahaadee inuu arki doono addoonkaasoo la tusi doono qiyaamaha oo loo soo bandhigayo. Uma yujsaahu aljazaa alawfaa, dabeedna laga abaalmarin doono camalkiisii abaalmarin dhammaystiran, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Sidaas inay jirto miyaanu ogsoonayn qof kale anigaa dembigii kaa qaadaya ee iskaga tagnay Maxamed? Miyaanu taa ogeyn ba Ilahay leh subxaana wa tacaala. Marka halkaas muxuu ahaye yani anlaa taziru waasiratu wisra ukhra wa an laysa linsaana ilaa maa saca. Imaam Shaafici raximahullah wuxuu kala soo baxay istimbaad ah ee qofka dhinta Qur-aanka laga daba akhriyaya inaanu gaadhaynin. Aayadda buu kala soo baxaa Imaam Shaafici saasuu qabaa. Wuxuu leeyahay sadaqadu way gaadhaysaa, xadiis baa sheegay, ducadu way gaadhaysaa iyo istikfaartu, xadiis baa sheegay, laakiin aayaddan waxay leedahay qofku wuxuu shaqaystun baa gaadhaya. Marka Qur-aankan qofkii laga daba akhriyaya dee muu shaqaysan buuhi, marka ma gaadhayo. Waa masale khilaafiya. Imaam Shaafici aayaddan isagoo daliishanaya sidaas ayaa markaa uu qabaa. Qaala tacaala wa anna ilaa rabbika almuntaha, wa anna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa, nihaayaddu, macnaa halka lagu dhammaanayo ee addoommuhu ay tegayaan ee ay ku dambayn doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa weeye. Almarjicu waalmasiir, in Ilaahay la hor tegayo oo halkaa xisaab iyo abaalmarin laga gelayo. Wa annahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa isaga ayaa adxaka, addoommaha isaga ayaa ka qosliya, wa abkaa, isagaana ka oohiya. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyaa waxay ku farxaan oo dabeedna ay qoslaan.
Amba Ilaahay wuxuu ku abuuray subxaana wa tacaala dareen ah farax oo dabeedna qosolku uu tarjumaadka yahay, oo abkaa Ilaahay isagaa ka oohiyo axwaal iyo dhibaatooyin qofku la ooya Ilaahay ku keena tabaaraka wa tacala oo ibtilaa iyo imtixaan ah. Amase Ilaahay dareen buu ku abuuray inuu qofku markaa cabiro oo oohin ku cabiro dareenkiisa diidmada ah iyo murugada ah. War labaad maat yani dareen oo biniadamka Ilaahay ku abuuro, qofku markuu wax wanaagsan la kulmana wuu farxaa, farxaddaana wuxuu ku muujiyaa qosol. Marka wax maata adag la kulmana wuu maata murugoodaa, murugadaana oohin buu ku muujiyaa. Ilahay baa saa u abuuray subxaana wa tacaala. Wa min aayaati illahi bay ka mid tahay qofku inuu tanna cabiri karo, tanna cabiri karo. Wa annahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa isagaa amaata, isagaa maata dila oo mowt iyo geeri ku xukuma qof waxiyo noolaa ee noolaha ahaa. Wa axyaa almowta, kuwa dhintana Ilahay isagaa soo nooleeyay subxaana wa tacaala. Huwa yuxyi wa yumiit. Makhluuq noolaa oo nolosha ku jiray oo bani aadamba ha ahaadaba wax kale ha ahaadee, Ilaahay baa geeri ka xukuma subxaana wa tacaala oo geerida maarata xaal geeri ee geliya. Kii dhintay ee tegeyna Ilaahay baa soo nooleeyo, awooddaana Ilaahay baa iska leh. Wa annahu Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa, isaga ayaa abuuray, azawjayni, lamaanaha Ilaahay abuuray, addakara labka iyo walunhaa dhadiga ah, jamiica almakhluuqaat. Waladii jacala khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wama laa yaclamu kula shay. Yani makhluuq kastoo adduunyada jooga lamaanuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala lamaanahaasi abuuray weeye. Bini aadamkuna waa ka midoo dumar iyo rag baa Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Annahu khalaqa azawjayn, lamaanaha waa ka abuuray, addakara labka iyo walunhaa dhadiga ah, min nudfatin, nudfa Ilaahay ka abuuray mani ah, idaa tumnaa, idaa tusabu fi raxim, markay raximka hooyada gaadho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuraa. Nudfadaa keliya ayaa Ilaahay marna ka dhigaa ruux dumara, marna Ilahay nin ka dhigaa subxaana wa tacala, biqudratihi wa cilmihi tabaaraka wa tacala, isaga ayaa og. Wa anna calayhi annash'ata alukhra, wa anna calayhi cala Allaahi, Ilaahay waxaa korkiisa, macnaha awjaba calaa nafsihi baa loo jeedaaye, waxaa Ilaahay ballan qaaday isku waajibiyey annash'ata alukhraa, curista dambe, curika maata dib loo curanayo oo adduunka intaa laga tago nolol kale curanayso oo nolol kale bilaamayso, aakhiro la yidhaahdo. Ilahay baa ballanta qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Ilaahay huwa isaga ayaa aghnaa annaasa, dadka Ilaahay baa subxana wa tacaala qani ka dhigoo maal iyo hanti Ilaahay baa siiyey. Wa aqnaa, Ilaahay isagaa qunyo siiyey subxaanahu wa tacaala. Kelmadda qunya, aqnaa, macnayaal badan bay culimadu saareen. Macnaha ugu badan mufasiriintu ku fasiran waxa weeye aghnaa waxa weeye waa kaaftoon, qofku inuu yacni ku kaaftoomo noloshiisa, wuxuu ku noolaado Ilahay inuu siiyo, markaa yani kaga kaaftoomo bani aadamka inta kale. Wa aqnaana waxa weeye min alqunya oo yacni maal badan uu dhigto, uu kaydsado oo ka kifaayadiisii iyo baahidiisii ka baxsan Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Marka taa macnaheed wuxuu noqonayaa Ilaahay isagaana subxaana wa tacaala addoommaha kifaaya siiya, waxay noloshooda ku kafeeyaan siiya, qaarkoodna uga badiyo waxay kaydsadaan ay daawadaan iyo meelaha dhigtaana Ilahay baa siiya subxaana wa tacaala. Waa tafsiir. Tafsiir labaad oo laga xoog badan yahay waxa weeye annahu huwa aghnaa wa aqnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa maaragtay qani ka dhiga addoomihiisa kuu doono, wa aqnaa ay wa afqara, kuu doonana Ilah baa faqiir ka dhiga. Waa tafsiir labaad oo laakiin ka horaa ka xoog badan. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabbu shicra, xidiga shicra la yidhaahdo Ilaha rabbigiisa aweye subxaana wa tacaala. Waa xidig xidigaha waaweyn cirka ka mid ah oo Carabta qaarkood caabudi jireen ayaa la leeyahay. Isagu maanta waa makhluuqoo Ilaahay baa alle subxaana wa tacala, ha caabudina ka hadha baa la leeyahay. Wa annahu huwa rabbu shicra, xidiga shicraha la yidhaahdo ee maanta xidigaha la caabuday waaweyn ka mid ah ee qaarkood bani aadamka caabudaana waa rabbigiisa oo Ilaahay isagaa abuuray. Marka isagaa cibaado xaqu leeyahay, xidigaasi wuxuu cibaado xaqu leeyahay ma jirto. Wa annahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahlaka, isaga ayaa halaagay Caadan aluulaa, reer Caadkii hore, waa qowmu Caad oo Nebi Huud loo diray calayhi salaam ayaa markaa loo jeedaa. Caadu thaaniya bacaad alukhraa waa reer Thamuud weeye oo ka dambeeya. Caadkii labaad baa la odhan jiray xagga maanta qawoodda iyo quwadda marka laga hadlayo. Reer Caadkii hore ee Nebi Huud loo diray ee Axqaaf degi jiray Ilaahay baa halaagay, awooddoodii ay sheeganayeen halkaas ku baabaaday weeye. Wa Thamuuda, reer Thamuudna Ilaahay baa halaagay subxaana wa tacaala, iyana quwad kale ayay sheegteen. Famaa abqaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax baaqiya kama reebin. Maa abqaa minhum axadan, fahal taraa lahum min baaqiya, waata Ilahay leey subxana wa tacala. Wax ka soo hadhay miyaa aragteeno maarata adduunyada lagu sheego? Maya wey. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka qowma Nuuxin, Qoomu Nuux baa Ilaahay halaagay tabaaraka wa tacaala min qablu, min qabli Caadin wa Hamuud. Reer Caad iyo reer Hamuudba way ka horreeyeen iyagu. Qoomkii koowaad ee adduunkan la halaago waxay ahayn qoomu Nuux, oo rasuulkii ugu horreeyey bu la soo diro. Intaasoo ummadoodoo awood lahayd ba Ilaahay baa halaagay tabaaraka wa tacala. Waa digniin iyo baqagelin la leeyahay, kuwaasba waa la halaagay, idinkana waa laydin halaagi doonaa. Innahum reer Caad kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwo ka dulmi badan wa adqaa oo ka xadgudub badan min Caadin wa Hamuud. Reer Caad iyo reer Hamuudba qowma Nuux baa ka sii adkaabay Ilahay leey subxaana wa tacaala. Iyagaa ka dulmi badnaa oo ka shirki badnaa, iyagaana ka maatay duqyaan iyo xadgudub iyo kibir badnaa. Maxaa yeelay inta u baaqiya nebigaasi ayaabaa muddo aad u dheerahay, 50,000 sanatin ilaa 50 caaman, 950 sannadood ayuu ka dhex baaqayay oo intaa ka dhex hadlaayey oo intaa waaninayay oo si walba ula hadlay oo ay dhagaa ka furaysteen. Markaa dad aad u dhaga adag oo muxuu ahaa yani dulmi badan oo xadgudub badan bay ahaayeen. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, sa Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala, qowma sawin faasiqiin. Waalmu'tafikata ahwa wa ahlaka almu'tafika. Ilaahay wuxuu halaagay subxaanahu wa tacaala tii la soo gambiyey ee maataleeshadii lagu gambiyey. Ahwa ay asqadahaa, Ilaahay baa halaagay, baa soo daadiyey subxaanahu wa tacaala. Waalmu'tafikata ahwa wa ahwa almu'tafikana waa lagu maatiya nasbiyaao. Ilaahay subxaana wa tacaala tii la soo gambiyeyna isagaa soo daadiyey. Ahwa macnaa asqadahaa min asamaa, samada Ilahay ka soo riday subxaana wa tacala inta kor loo qaaday. Faqashaaha, Ilaahay wuxuu ku daboolay maa qashaa, wixii daboolay ee cadaabaha. Waata Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, kor intoo loo fujiyey oo samaawaadka lagu dhoweeyey sartooda iyagoo ku fadhiya ayaa dib loo soo gambiyey. Dabeedna dhexdana waxaa laga soo raaciyey dhagxantii cadaabka ahayd oo mid walba habaat yacni dhagax gaari ku dhacayay, iyagoo gubtay oo horushoobay ayaa halkii laga fujiyey dib loogu aasay. Qoom aad iyo aad ciqaab badan loo geystay bay ahaayeen. Waalmu'tafikata ahwa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo daadiyey oo samada ka soo daadiyey kuwii la gambiyey. Faqashaaha, waxaa daboolay dhagxanta cadaabka iyo maarata yani sida roobka ugu da'aysa, maa qashaa, wixii daboolay oo cadaab ahaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, fabiayi aalaa'i rabbika tatamaaraa. Fabiayi aalaa'i rabbik, teebaa ka mid ah aalaa'i rabbika ay nicami rabbika. Aalaagu waa nicam weeye, nicmooyinka Ilaahay teebaa ka mid ahee tatamaaraa tashuku ayuha alinsaan aw takdibuha. Ilaahay nicamkiisa ballaadhan uu bixiyo teebaa ka mideed ka shakisantay Ilahay inaanu bixinin? Teebaa diidaysaa hadday taa Ilaahay ma bixin? Bal wi dhinac walba eeg, ma naftaadaa diidaysaa? Ma cirka Ilaahay soo shabaabaad diidaysaa? Ma arsaaqda Ilaahay bixiyaabaad diidaysaa? Nicamka Ilaahay faraha badan u bixiyey teebaad ka shakisan tahay inaan Ilaahay keenin subxaana wa tacaala? Teebaad beeninaysaa Ilahay inaanu keenin? Miyay jirtaa? Ma jiri karto. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, nicmooyinka Ilahay teebaa ka mida diidaysa ee aad beeninaysaa, aad Ilahay ku beeninaysaa? Qaala tacaala: hada nadiirun, hada arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa Maxamed ee laydiin soo diray, nadiirun waa mid idiin digaya oo digniin idiin wada, min annuduri aluulaa, kuwii hore ee digayey iyo rasushii hore iyo ambiyadii hore ayaa uu jinsigoodii yahay, uu ka mid yahay, khaatimkoodiina uu yahay lagu khatimaya. Azifat alaasifa qarubat alqiyaama alqariiba. Azifat way soo dhowaatay, alaasifatu tii awalba dhoweyd, tii awalba dhoweyd waa qiyaamaha, wuu dhowy mar walba. Kullu aatin qariib bay yani carabtii oo wax kastoo imanaya waa wax dhow. Tii dhoweydee marka horeba soo dhoweyd way sii dhowaatay, oo Nebi Maxamed sal allahu alay soo saaray bixidiisa ayaabaa ka mid a min calaamaati alqiyaama ka mid ah. Asifat alaasifa, tii dhoweyda awalba dhoweyda qiyaamahay dhacaysa ee wakhtigeedu iska dhowaa way soo dhowaatay. Laysa laha uma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sukadii kaashifatun nafsun takshifuhaa wa taclamuhaa, cid ogaan kartaana ma jirto. Yacni maarata yacni cilmigeeda iyo ogaalkeeda iyo xilligay dhacaysana Cid ogaan kartaa ma jirto Ilaahay mooye subxana wa tacala. Laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, cid yacni kashifi karta amba ogaan karta cilmigeeda ma jirto. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, cid markay timaada waabin karta amba qaadi karta ma jirta. Waa tafsiir kale wey. Afa min hada alxadiisi tacjabuun. Qaala tacaala: afa min hada alxadiidi, ma warkan Ilaahay keenay ee Qur'aanka abaa tacjabuuna la yaaban tihiin? In Ilaahay kalaamkiisa soo dejiyo oo addoon addoommaha ka mida Ilahay ku soo dejiyo oo kalaamkii Ilaahay la idiin sheego, miyaa la yaabteen? Wa tadxakuuna, waa iska qoslaysaan, istihzaa'an, yani dheeldheel idinkoo ila tahay. Walaa tabkuuna, ooyba maysaan. Wa antum saamiduuna wa antum laahuuna khaafiluun, idinkoo iska jeedo oo iska mashquulsan, adduunkiina ku mashquulsan, ma saasaa Qur-aanka Ilahay u qaabashay subxaana wa tacaala? Waa yaab, yacni addoommihii Ilaahay oo lala hadlaayo oo Ilaahay abuuray la hadlaayo oo kalaamkii Ilaahay la maqashiinayo oo la yaabanba inay dhegaystaan baa maartay cajiiba. Afa min hada alxadiis tacjabuun, ma warkan baa la yaabantihiin Ilaahay keenay? Wa tadxakuuna, waa ku qoslaysaan. Walaa tabkuuna, ooyba maysaan. Haddaa ogtihin waxaa idiin dambeeya waa ooy Ilaahay idiine. Wa antum saamiduuna, idinkoo xaalkiinu yahay kuwa isla maqan oo khaafiliina oo waxaa looga digayaba aan war ka haynin. Fasjuduu, sujuuda, lilaahi, Ilaahay u sujuuda subxaanahu wa tacaala idin abuuray. Wacbuduu, wacbuduuhu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qura caabuda. Taasaa idin dana adduun iyo aakhiraba idin dane. Markii aayaddani soo degtay, waa awal sajda nasalat baa la dhahdaa. Sujuud Ilaahay faro addooma yidhaha sujuuda waa tii ugu horreysay Qur-aanka soo degta, sida Bukhaarigu soo warinayo, Ibn Cabaas radi ka soo warinay radi Allahu canhuma. Nebigu wuu sujuuday sala Allahu calayh wasalam, intii la joogtay oo muslimiintii iyo mushrikiintiiba way sujuudeen, jin iyo insiba way sujuudeen buuhi. Marka yani taasay ahayd, waatan xagga horena ku sheegnay. Sujuuddaasi waa maarata war baa faafay markaa la leeyahay dhammaan Nebi Maxamed waa la rumeeyey, mushrikiintina nebigay la sujuudeen. Deedna waa ku yimaatay saxaabadii alcard alxabasha usoo hijrootay ay soo noqdeen ee iyagu dhibki taagay haddana ay yimaadeen. Halkaa waxay nagu dhammaaday Suuratu Najm oo duruus badan iyo wacdi iyo waciid badan aynu ka qaadanay. Allah inagu anfaco subxaana wa tacaala. Waqtiga nooga hadhay waxaynu maanta raacinaynaa dhowrkan aayadood. Suuraddan waxaa Suuratu Alqamar, dayaxa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inuu kala jabay ayaa magaceeda laga dhigay. Waa makiya, 55 aayadood bay ka kooban tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqtarabat isaaca, qiyaamihii waa soo dhowaaday. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala dhambalmo, wuu kala jabay. Wa in yarow, hadday arkaan mushrikiintu, aayatan, hadday aayad arkaan mucjiso ah, yucridu, way ka jeesanayaan. Wayaquuluu, waxaanay odhanayaan: sixrun mustamir, haadaa sixrun daa'imun, waa sixir joogto ah amba sixir quwad iyo xoog leh weeyaan bay odhanayaan. Qiyaamihii baa soo dhowaaday. Iqtarabat isaaca, qiyaamihii waa dhowaaday. Aayaddaa horena waa lagu sheegay suuradda lagu gebagabeynayey, aayaddanna waa lagu sheegay. Waa war markaasi yacni culus. Xilliga Qur-aankana soo degayay waxaa laga joogaa 1500 oo sannadood wax ku dhow, soo maha? Ayaa taqriiban laga joogaa, 1444 baa laga joogaa. Ilaahayna xilligaa wuxuu yidhi: iqtarabat isaaca. Maxaad u malayn maanta? Marka xilligaa Ilaahay way soo dhowda yidhi, intaana laga joogo maxaad u malaynaysaa? Soo siimay dhowaanin? Way sii dhowaatay ficlan, calaamadeed badanna way muuqdaan. Inaga xisaabteenna iyo xisaabteenna waa kala laba. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Idinka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala sanadka, wa ina yowman cinda rabbik ka alfi sanatin mima tacuduun. Ilahay agtiisa waxa yoom ka ah 1000 sano waxa u taqaaniin, xagga Ilahay yaa maalin bay ka tahay, yoom bay ka tahay. Marka waxaa laga yaaba adigu xisaabsan 1500 sano ayaa laga joogaa, xagga Ilaahayna yoom iyo bar ka tahay baa laga yaabaa subxaana wa tacaala, oo markaa ay soo dhowdahay xaaladdu. Wanshaqa alqamar, dayaxaa kala jabay. Axaadiis saxiixa siday tilmaamayaan, mucjiso nabiga la siibaya sala Allahu alay wasalam, oo waxay maanta weydiisteen in maarata yacni la tuso mucjisada nebiga oo dayaxa La kala jebiyo oo markaa dayaxaasoo kale aanu aragno waan ku rumaynayna bay yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dayaxa intuu laba ilaahay ka dhigay ayaa laba buurood dushoodu ka muuqda. Markaasay markay arkeen waxay waa Maxamed weyna sixrayaa bay yidhahdeen, sixirkii Maxamed weeye. Reer Maka oo dhan baa arkay, waa sixirkii Maxamed bay yidhahdeen. Aynu dadka safar ka imanaya aynu weydiinno ciddii safar ka timina. Markii la weydiiyey waxay waan arkayna, waanu maata yani waa aniguna waa arkayna bay yidhahdeen. Sida Ilaahay u dhigay subxana wa tacala isaga ayaa og tabaaraka wa tacala, waxba Ilaahay kuma aha. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina waa kala jabo, uu kala dhambalmay, indhahoodaa la tusay saasi si ay nabiga u rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo warinay, xadiis saxiixa weeye. Hadday arkaan kuwa kufaaru Quraysh aayad Ilaahay, hadday arkaan taasi ka mid tahay, waxay odhanayaan, way ka jeesanayaan oo ma rumaynayaan. Waxaanay odhanayaan waa sixir xoog badan, sixrun mustamir ay qawiyun aw wase daa'iman waa lagu fasira. Wakadabuu, way beeniyeen nebigii Maxamed ah sala allahu calayh wasalam. Waattabacuu, waxay raaceen ahwaa'ahum, waxay iyagu jeclaayeen bay iska raaceen iyo baadilkoodii. Wa kullu amrin, arrin kastoo ay la yimaadaan bani aadamku shar iyo khayrba, mustaqirun, waa mid sugan oo ehelkiisa ku fadhiya. Qofkii khayr la yimaadana khayr buu helaya, kii shar la yimaada iyo gaalnimada tiisaasa u taalla. Wa kullu amrin mustaqir liahli, arrin walba ciddii ehelkeed ahayd ayaa uu ku sugan yahay oo dhinaca u dhaafaynin. Walaqad xaqiiqe ee jaa'ahum, waxaa u yimi kuwan, min alambaa'i, wararkii hore ee dadkii hore, maa fiihi musdajarun, maa shay baa u yimi, fiihi musdajarun, wax lagu waantooba ay ku jiraan. Ummadihii hore la halaagay iyo wixii dadkii hore ku dhacay wararka ka yimid ee soo gaadhay waa war lagu waana qaata weeye. Musdajar macnaha waxa weeye yasdajiru fiihi alcabdu, addoonku wuxuu markaa ku hakado oo markaas yacni kaga waantooba cumaan samaynayo ayaa wararkaa hore ku jira oo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Xikmatun, xikmad weeye, baaliqatun, dhammaystiran. Yani hada alqur'aanu xikmatun baaliqa aw hadihi alambaa'u xikmatun baaliqa. Wararkaasi xagga hore maanta yani yaalla iyo qur-aanku dhammaantiiba waa xikmad hadal halkiisii haysta oo qiimo badan oo balaaqa weeye. Baaliqatun yacni taamatun, aad u xeel dheer, qofkii kuwaana qaadanaya. Famaa tuqni annuduru, famaa tuqni, maxay u tari doontaa, annuduru, digniintu iyo rusushu maxay u tari doonaan qof dhagaha furaystay? Xikmadda iyo waanada maxay u taraysaa baa Ilahay ley subxaana wa tacala, waxba u tari mayso. Fatawalla canhum, fatawalla yaa Maxamed sala allahu alay canhum, Nebi Maxamed oo iskaga jeedso oo kuwan macnaha ha ku daalina, Ilaahay baa subxaana wa tacala la xisaabtami doonee, adigu ka jeedsa baa Ilahay leey subxana wa tacala. Fatawalla canhum, iskaga jeedsa kuwanoo dacwaddaada iyo khayrkaaga iska wad, kuwanna si Ilaahay subxana wa tacala isagu u garto isagaa ka yeeli doona. Halkaasi waa waqaf laazima weeye, iskuma xidhna markaa aayaddu. Intaa horena waa macno gaara, inta kale waa macno gaara weeye. Fatawalla canhum, iskaga jeedso. Hadal musta'nafa cusub wey hadalkan marka. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, yowma maalin xus, yadcu daaci, kii dhawaaqaya uu u yeedhi doono, ilaa shayin nukur, shay naftu diidayso ayuu ugu baaqi doonaa. Ka dhawaaqaya waa Israafiil weeye. Maalinta suurta la afuufi doonaa loo jeeda, maalinta suurta lagu afuufi doono ee uu u dhawaaqi doono kii dhawaaqi jiray Ilaahay u dhiibay suurta oo malagii Israafiil la odhan jiray ah, ilaa shayin nukurin, shay uu diimaata la diido oo aada u dhib badan oo qiyaamihii iyo xisaabtii iyo howlkeedii ah ayuu ugu baaqi doonaa. Aayaddu markaa intaan macnaheedu xagga dambe ayaa uu ku xidhan yahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.